Beesha Axmed Cabdalle oo ka mid ah beelaha degan Somaliland ayaa waxay soo saareen musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ugu matali doona doorashooyinka soo socda, iyadoo beeshuna ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in Ibraahim Cabdi Xuseen Buuran uu noqdo musharaxa doorashada golaha wakiilada Somaliland ugu matali doona, iyagoo sidoo kalena ku dhawaaqay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa beesha ugu matali doona. Go'aan ay soo saartay guddidu ayaa waxaa lagu yidhi sidan: go'aanka rasmiga ah ee guddida kala saarista iyo xulista musharaxiinta reer Axmed Cabdalle, ku cuqaasha waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaanba beesha reer Axmed Cabdalle. Ujeedda shaacinta natiijada kala saarista musharaxiinta ayaa lagu yidhi: anagoo tixgelinayna muhiimadda ay leedahay in si cadaalad iyo hufnaan ah loo kala saaro musharaxiinta reerka, annaga oo qadarinayna kalsoonida, wada shaqaynta iyo weliba tanaasulka ay sameeyeen dhammaanba musharaxiinta reerku, waxaanu ku qanacnay in go'aanku noqdo mid mideeya cadaaladda, islamarkaasina horseeda kalsooni iyo is-afgarad guud, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Guddida xulista iyo kala saarista musharaxiinta reer Axmed Cabdalle waxa ay si rasmi ah u shaacinayaan natiijada kama dambaysta ah ee musharaxiinta shanta ah ee u tartamay doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee Hargeysa, kadib codayn iyo weliba isku tanaasul dhex maray guddida iyo weliba musharaxiinta. Go'aanka guddida ayaa u dhigan sidan: 1, in Ibraahim Cabdi Xuseen Buurane uu noqdo musharaxa rasmiga ah ee reer Axmed Cabdalle u matali doona golaha wakiilada Somaliland doorashada soo socota. 2, in Marwaan Aadan uu noqdo musharaxa rasmiga ah ee reer Axmed Cabdalle u matali doona doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee soo socota, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey: guddidu waxa ay si gaara ugu mahad celinaysaa dhammaanba musharaxiintii tartanka ku jiray ee muujiyey hufnaanta, dulqaadka iyo weliba is-ixtiraamka buuxa ee ay u hayaan guddida reerka, kuwaasi oo kale ahaa Guuleed Axmed Xaashi oo u tartamay musharaxa golaha deegaanka. Waxaa iyaguna tanaasulay Cabdicasiis Jaamac Cagweyne iyo weliba Injineer Axmed Sakariye oo isaguna si geesinimo leh u tanaasulay. Waxaanay ku dhiiradeen inay ilaaliyaan midnimada reerka, iyagoo si tolnimo leh uga tanaasulay tartanka si loo mideeyo reerka, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Ugu dambaynna guddidu waxay u rajaynaysaa musharaxiinta u soo gudbay tartanka doorashada soo socota guul inay ka gaadhaan doorashooyinka soo socda, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay soo saareen guddida. Waxaana ku saxeexnaa guddoomiyaha guddida Cabdisalaan Ismaaciil.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.